Wallaahi cadaada aamin weeye, 7 saac dhex fadhiyey. Magaalada Xamar buu yimid kowdha maalin dhaweyto soo waxa xaggee joogtaa buu igu yidhi. Waxaa ku idhi Raas baan joogaa, maqaaxi la yidhahda Raas, waa la wada garanayaa, dabkay ku taallaa. Akram Sweet bay u dhowdaa. Wallaahi bila waa maqaaxi dadka VIP da, waa meelo dee VVIP bay iska leedahay oo aniga iyo Qamar Suugaan iyo dad badan halkaas, dad waaweyn baa iska fadhiyo oo dhalinyarta social media ku jirta iyo dad badan.
Waa in ark, waa in ark, waa in ark.
Marka Wuxuu yidhi waxaa ku yidhi Raas baan fadhiya.
Snapchat.
Markaasaa wuxuu igu yidhi, niyo Raas ah, wallaahi inaad halkaa ma iman karee. War maxaa kugu dhacaan ku idhi, niyo taag taag baa iska jira magaalada waa ogtahay bis.
Ma asagoo Xamar u dhashay ma Asagoo Xamar u dhashay wuxuu ku leeyahay Raas ma imaan karo, adoo keliga shanaad ka soo jeedjiga dhinacaas oo nin jid waaqa miyuu ku leeyahay kuma imaan karo?
Wallaahi baan Hadalka aan leeyahay alla igu dilaa baan ku aa wallaahi hadalka aan leeyahay alla igu dilaan ku idhi haddaan been ka sheegay.
Ani dhegeyso, ani dhegeyso.
Xitaa ani ma wicin, isagaa soo wacay, wallaahi isagaa soo wacay.
Ani horta may maqlaysaa?
Billaahi isagaa soo wacay. Wuxuu igu yidhi Raas ma iman karo walaalkayow.
Ani ma maqlaysaa? Waa ninkii Xamar u dhashay oo isla Hawiyaan ahay iyo qoor ay tahay sheekadii.
Ilaahow diinta iga saar baan ku iri. Wuxuu yidhi inuu yar taag taag baa jira, Xamar ma iman, waad ogtahay halkaa maqaaxida ma iman karo. Niyaho haddana waxaan ku idhi, ma taqaanaa, war Galmudug maxaa u tegi weyday, Dhuusamaree maxaa u tegi weyday baan ku idhi. Hadalkaygii xigay wuxuu ahaa, Dhuusamaree maxaa u tegi weyday? Wallaahi wuxuu igu yidhi, ma taqaana niyo waqtigan xamaa waxbaa iska yar jira, xamaasad iyo dalkii waa iska ogtahay, dadkii waxbaa waa qof asaga dhanba khaakhaayirsan ood moodo inaa qori afka lagaga hayo, because qofku markuu dhiig islaam galo uu dad iyo wax ku maqan yihiin ama uu laga shakisiiyo bac loo tuuro, qof buufis ku jira waa dareemi karaysaa, ma fahante?
Horta aniga hal mid inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Wallaahi inuu halkaa intuu inuu guriga dhexdiisa Allah iska soo galo mooyaane.
Inaad aniga hal mid ku sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahana aaminsanayn Bisle qof Xamar kale inuusan qof kale ka lahayn. Waxaan aaminsanahay waxaan aniga ka ahay Muqdisho in adiga ka tahay. Waa markii cadiifadda iyo waxaan
Fiiri, aniga oo dowladda maanta anigu madax ma caayo dowladda, aniga oo maanta aan taageersanayn oo leh war wax qabta leh oo wax kusii dhiirigelinaya. Ma ogtahay dowladda haddaad caawa dhaliishaada u sheegto, dhaliishooda aad u sheegto, ma aha inaad iyaga cayday, waxay ka dhigan tahay wax unbaad hagaajiya tidhi, iyaga laftigooda khibrad bay u noqonaysaa, wax unbay hagaajinayaan, ceeb ma aha. Laakiin anigu caawa 10 kilomitir, 10 kilomitir magaalada Muqdisho dhexdeeda waan lugeyn karaa, salaad subax ilaa salaad maqrib inta u dhaxaysa waan lugeyn karaa, waana lugeeyaa sometimes. Bashaas anoo gaarigayga intaan guriga kaga tago.
Ma ciidan?
Wallahi waan weligay ciidankaas gaarigayga intaan guriga kaga tago, no, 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 gurigayga intaan gaariga kaga tagaan anigoo keligay iyo tiktokerada dhalinyarta kale cid walba meelaha aan ku maraa iyagoo fadhiya shacabka. War way wada ogyihiin reer Muqdisho, ani wadooyinka iyo meel walba Bisla haddaad tiri xaggee laga heli, meel walbaa laga helayaa, luqaqa caadiga iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan iyo baraha bulshada iyo goobaha idhaahda goobaha bulshada isugu timaado, xeebta Liido iyo Jasiire iyo waxa weeye. War afeere, aniga qof Xamar ay kala xirto oo iskaga baashaalo oo bajaajta raaco oo mootada dhakada ka fuulo oo gaariga xilligu rabo ku socdo oo meelaha waxa weeye bowlinga lagu ciyaaro iyo meel walba iska taganahay, ma fahanta? Dadka Soomaaliyeedna way jecel yihiin, waa ogahay, kalsooni baa ku qabaa dadka dalka Soomaaliyeedna waaba dalkayga. Marka qof asaga maanta isaga aan tegi karin, hadda ninkaas fiidiyogiisa daaraysa, Ilahay baan ku dhaariya, caawa ma tegi karaa Soomaaliya?
Daahira.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaan kugu dhaaranaya inuuna tegi karin baan ku idhi.
Daahir Xamar Daahir Xamar wuu tegay hadda dhul.
Hadduu tagana waa xarig. Ah, uqsum hadda waxa uga soo noqday, goorta ka soo noqday waan ogeyne, 2021-ka ugu dambeysay.
Maya, 20, walaahi 23-dii mise 24-tii ma ahayn, 23-dii ma ahayd mise 22-dii?
21-diiba. War sug sug, waa la hayaa niyo. Magaalo uu leeyahay oo caawa ka degi kara ma jirtaa? Kolka horeba dee magaalo muu lahayn, magaalo ma leh, laakiin
Adi hal mida kuu sheegaa, sheekadan adiga Daahir ay isdaba taagan tihiin oo aan dhammaanayn maxay tahay in adeero? Maxay macnaa xarashka isku haysin maxay tahay?
Aniga qof meeshaas Ilaahay u geliyey oo meesha ku jira isma daba taagnin. Horta waxaa qalad inaad tiraa waa isdaba taagan tihiinba. Aniga dad ani isma qabanno qof oo isaga noloshiisa xaaladiisa Ilaahay u yahay.
In lagaa hadlo waa arkay oo asagana leeyahay war ninkan waa jib, waa jaajuus waaye, Etoobiya u shaqeeya.
Jigjigana kama xumi, waa inuu qofka Xamar joogaa uu jeclaado Jigjiga, ka Jigjiga joogaana uu Xamar jeclaadaa, uu arkaa labadoo laba magaaladood Soomaaliyeed, laba magaaladood horumarsan, laba magaaladood wanaagsan. Laakiin hadduu ka Xamar joogaa u arka Jigjiga in la gumaysto, anigu uma arkaayo. Hadduu yidhaahdo Xamar iyo Jigjiga midkaad jeceshahayna, anaa hadda kule Jigjigaan jeclahay, waxna igama bedeli karo. Haddaan idhaha Xamar iyo Jigjiga, Jigjigaan jeclahay, qof caawa wax iga bedeli kara male. Haddaan idhaha Qowr Beex baan jeclahay, Jigjiga Qowr Beex, Qowr Beex baan jeclahay haddaan idhahdo, cidna wax iga bedeli karta male. Haddaan idhahdo Hargeysa iyo Jigjiga, Jigjigaan jeclahay, cid wax bedeli karta male. Labaduba waa magaaladaydii. Marka qofka halka uu dantiisa ka dhex arko, hadda waxaan ogahay kumaankum qof oo caawa Soomaaliya oo dhex jooga America, dhex jooga Xamar, markaad waraysato waxaad leedahay America iyo Yurub midkaad jeceshiin?
Waxaa lagu leeyahay Yurub. Waxaa lagu leeyahay America iyo Muqdisho. Soomaaliya markaa jeceshahay, wuxuu leeyahay America. Dadka Soomaaliya dhown jooga caawa fursad ay laayihin America ay ku tagaan, fursad bay laayihin ay Yurub ku tagaan, way wada jecel yihiin. Maxaa u nacayaan markaa dalkooga? Aniga yaan la igu kuuqinin, yaan la igu kuuqinin Soomaaliya iyo Ethiopia maxaa jeceshay, yaan igu kuuqinin. Hataa kuleeyahay Jigjigi iyo Xamar, Jigjigaan jeclaa. Jigjigi iyo hadday noqoto Jigjigi iyo Xamar, Xamar baan jeclaa baan dhihi karaa, Jigjigaan jeclaa baan dhihi karaa. Labada magaalo waa labadeed magaalo.
Sax.
Cid wax bedeli kartana male. Anigaa Soomaaliya, anigaana Itoobiyana, anigaana jecel labadaba. Wabilaahi towfiiq. Yaa wax isku haya marka? Yaa wax bedeli kara?
Gurceel ugu xiji landheere.
Haa.
Gurceel waan islaamaya.
Nin wax bartaa siinaya. Nin horta mudgal nimanka soo gashay, nin wax bartaa ku xiga, nin wax barta soo dhawaa saaxib, in la isdhaco.
Salaamaya uu Gurceelow, adiga asxaabta meesha joogaba. Waa dhowahay doodiina oo dhegeysanayay. Garaadka Bislaan arrintiisu waa kale waa dhegeysta, waa soo gaartay. Horta niyo Bislow, waxna waa jinsiyad, waxna waa meesha aad ku nooshahay, deegaanka ku nooshahay. Yow, jinsiyaddu waa laga maarmaan, qofku inuu jinsiyadiisa jeclaado. Anigu waxaan aaminsanahay ka fikir ahaan waa arrin laga maarmaana. Laakiin su-aal baa lagu weydiiyo, waxaa lagu yidhi jinsiyadda Soomaalinimada iyo Etoobiyaan yaa jeceshahay? Waxaa tiri Etoobiya jeclahay. Haddaa marka saaxiib Etoobiya jeceshahay oo Itoobiyaanka ah Soomaalida ka jeceshahay, inaadee wadanteedu waxay noqonaysaa ninka ragga runta wadnaha ma geyso, Itoobiyaanka la joog oo Itoobiyaanka farxaddooda ka shaqeey. Xaqiiqiyan marka laga hadlo weeye, seriouska, sababtoo ah
Nin wax barta lagu qortay.
Bisla sugde, anigu fiiri, haddii dhegeyso we waa qiimaysanahay wallahi. Fiiri, sababtoo ah siyaasadda ha laisku hayo, qabiil qabiil aan kala duwanaano, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo aan ahaano, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne, laakiin qof Soomaaliya iyo qof Etoobiyaana markay gaarto gar iyo gardarro, khalad iyo sax, aniga midka xiga waa midka Soomaaliga ah. I know deegaankaagu inuu yahay deegaan Etoobiyaan ka taliyo, dhul Soomaaliyeed Etoobiyaan uu cadownimo iyo khasab uu ku haysto inuu yahay, laakiin maaha in aad aaminto dadkii Soomaaliyeed inaad Etoobiyaan ka jeclaato. Okay, hadda siyaasad baa raadinaysaa Bislow Garaad, nin waxaa tahay jid waaqa, waxaa rabtaa inaad Soomaaliya xilka qabato. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan ninka haddii xil Soomaaliyeed loo dhiibo, deegaan Soomaaliya ay degto, uu xil ka qabto, umuuraha dadka uu jecel yahay buu ka shaqaynayaa. Okay, dadka aad umuurahooda ka shaqaynayso waa dadka Itoobiyaanka aad tiri waa jeclahay, sababtoo ah ninka Itoobiyaanka markuu kula soo xiriiro adoo Bisla ah oo Etoobiyaannimada jecel oo Xamar jooga oo xil Soomaaliyeed haya, markuu kula soo xiriiro oo yidhaahdo Xamar waxa uga baahanahay inaad dan iiga fuliso, danaha Etoobiya inaad ka fuliso, waa ku khasban tahay inaad danaha Etoobiya adoo Xamar jooga aad fuliso, sababtoo waa jacaylkaaga, kama diidi kartaa wowe haswixina wowe. Sababtoo aniga dad bay xigtaan, adeerkay baa tahay, laakiin ilmaadeer kuma nihin. Wixii khalada iyo wixii Soomaali sumcad xumo usoo jiidaya inaanu ku noqono wanaag. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waa xadiis weeye. Marka nin hadalka waxaa kaga baxayaa, iska hargabsanahay, waa fadhiya, waa qiilayaa. Waxa weeye hadalka waxaa kaga baxayaa, Bislow, laba eray isma qaado. Garaad, Soomaali baanahay iyo Etoobiyaan baa jeclahay, in adeerow labada arrimood kala reeb. Anu siyaasadda waa taageerayaa, in Soomaaliya baa tahay inaad dhegeyso.
Waa ku salaamaya nin wax bartay oo arrin fiican ka hadashay. Wax maaha. Soomaaliya sinji cidba kama hadalba, Itoobiyana sinji maaha. Etoobiya dal waaye, Soomaaliyana dal waaye, labada midna sinji maaha. Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal, dal baa laga hadlayaa.
Jinsiyad maaha miya?
Dalka Soomaaliya iyo Etoobiya weeye.
Etoobiya Maya Bislow.
Dhulkaas inadeer.
Maya, kaaga baxaya.
Galde.
Itoobiyaanku jinsiyad maaha miya?
Etoobiyaan sinji maaha.
Itoobiyaanku Tigreeg waa maxay?
Nin wax bartay baad ku qoratay, nin wax bartay baad ku qoratay, Itoobiyana sinji baad u haysataa. Etoobiya waa magac
Etoobiya soo Etoobiyana maaha, balaayo qaad waa
waa magac lagu midoobay, waa magac, waa dal, waa magac lagu midoobay. Oromaa sinji ah, Soomaali baa sinji ah. Dadka Soomaalida degan sinjigooga waa Soomaali. Oromadu waa sinji, Tigreegu waa sinji, Bulshaangubku waa sinji, Axmaara waa sinji. Magaca Etoobiya sinji ma aha, waa dal. Horta wax baro.
Bislow, Bislow, ii dhib garaad horta, garaad waa Maya, garaad, hal mar aan rabaa inaan kula
Marka waxa laga hadlayaa Maya, waa kasii baxay inaad Marka waxa laga hadlaya waxa weeye dal markay noqoto inaad hore Guri Ceel hadda halka intaa ka hadlaa aan dhameeyo.
War horta ha dhameeyo. Ha hadlay.
Hadda dal markay noqoto, Guri Ceel wuxuu ka hadlay Amerika iyo Soomaaliya. Amerikaan jeclahay buu yidhi. Wax dhiba maaha, wuu jeclaan karaa, waa wadan uu joogo, sharci ka haysto, uu ku nool yahay, wax dhiba maaha. Qofku meeshuu, aniguna waa Jigjiga iyo caawa Muqdisho. Jigjigana waa dalka Etoobiya ka mid tahay, Muqdishona Soomaaliya ka mid tahay. Magaaladan ku dhashay markaan waxay dhahaa waa necbahay, magaalo aan ku dhalan bay dhahaa waan jeclahay. Ma magaalada maanta aan ku ceeshay bay dhahaa waan necbahay? Maya. War hadda anaa kule inaad caasimadeeda koowaad waa Jigjiga, caasimadeeda labaad waa Muqdisho. Ma cidda wax ka bedeli karta? Waa maya.
Sinji baan kama hadlaynaba sinji. Sinjigaygu waa Soomaali. Diin iyo dhaqan iyo sinji iyo kalar iyo wax walba waan wadaagnaa. Maxaa yaa ka hadlayba sinji iyo diin iyo dhaqan iyo waxa yaa isugu yimid? Waxaa laga hadlaya waa dale. Dalkana Qowr Beex baan adduunka ugu jeclaan ku dhashay. Qowr Beexna Etoobiya ku taallaa. Ma cid wax ka bedeli karta? Waa maya. Marka inaad iyana hadalka isku daalinine, war aniga qofna Soomaalinimadan iguma goodin karo, Soomaaliyana iguma goodin karo, Itoobiyana iguma goodin karo, intaba labadaba anaa gacanta ku haysta. Eniyo qofkii doonaya hadalow taa ku soo fadhiisa, insha Allah waa idin salaamaya. Intaa Guri Ceel baan usoo koray.
Inaad hal midaan kuu sheegaa, see kuu dhihi karaa Xamar ma imaan karto? Maxamara qof kaa xiga.
War waxaas qof asaga, qof isagiiba internetka Telegramka dhex yaalo oo qaawan dabadiisa dabada afka, qof wejigana afka noo fiiri, qof wejigana annaga noo eg. Waraa Guri Ceelow, qof wejigana annaga noo eg, dabadana daanyeer u eg oo dabadiisa ay meel taala, inuu aniga wax yidhaahdo inay oras kumid bay ii tahay. Marka Soomaalida waxay tiraa dameer aad saaran tahay dhuusadiisa waxaa kaama tarto. Inay dadkan waa dameero aan saaranahay. Marka insha Allah waa ku salaamaya, guuleyso, howlahaaga iska wado. Intaasaa dee ay soo qabtay waan soo koray su-aasha aad weydiinaysay.
Inaad Horta nin waxaan ku leeyahay inuu guuleyso.
Hore u soco marka.
Xamar meeshaad ku dhalatay waa nici kartaa, qof ku dhihi kara male. Dhulka Ogaadeen iyo Jidwaaq ay degan yihiin iyo Soomaalida kalena.
War Xamar anaa jecelnahay, Xamar.
Marka guuleyso saaxiib.
Xamar anaa jecel xigta. Marka insha Allah saasaynu isku Xamar anaa gacanta ku haya, Xamar qofkayga la hadli kara waayo.
Laakiin Xamar bisle ma tegi karo, ereygaas anuu la yaabo. Soo dhawaada saaxiib yaal, waara iyo soo dhawaada.
Waa ku
Salaamay.
Qofkaan waa qof xun oo baalkii maxaa la lahaa isha jid waaqa Muqdishona ma tegi.
Waryaa ilaa yaqaan, ninka waa baxay, muudgal in adeer, ninka waa tegey, ninka waa baxay, qol ka soo furo. Nin horta Guriceelow hadaayi waa ku soo maray Xasan Dal Xureeye, waa tiishkii oohintii waa kaa dhammaatay Guriceelow. Hadda ninkii markuu yimidne waa isbedeshay adiga dhan horta.
No, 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 ninka waxaa horta ka hadlaynaa jirta. Caasimadda wuxuu yidhi meelaha ay nimanka madaxa duuban haystaan wuu iga jaahil bixiyey. Xamarna nimanka runta laga hadla meelaha yar yar oo xoogaa qashqashaad ka jiraan way dhici kartaa uu yidhi, laakiin ninkii horena wax uu qabtay, ninkaana wax uu qabtay yidhi. Ninkii asagoo ruuxiisa jidow qaatay, wuxuu yidhi wanaagsan, wuxuu yidhi meelo yar yar oo nimanka madaxa duuban ay haystaan amni darro waa yidhi, laakiin Xamar amnigeeda maasha Allah waa yidhi.
Okay, hal daqiiqiisii markaa hadlay, ana haddaba ku
Nimanka kale ay qolka isla joogaan waa niman iscaayeen markaas, laakiin wuxuu ugu yidhi waxaan jecelahay anigu meeshaan ku dhashay.
Okay, hal daqiiqiisii marka anaa wax kuu sheegaye. Gurceelow, horta niyahow, marka runta laga hadlo waxay tahay sideedaba dadka bini'aadanka inay wax fahmaan baa muhiimsan. Niyow, ninka garaadka ee bislaa waa hadlay. Cid bini'aadana oo maaragtay Xamar ka leh ama Xamar ma imaan kartid dhihi karta haba yaraatee ma jirto. Itoobiyaankan la sheegayana, Gabre maalintii Farmaajo la doortay waa kii oynayey. Xasan iyo Gabre waa iswateen. Gabre markuu mahawiyo ahay mase Daarood waa soo Etoobiyaan ma ahayn, soo maaha? Kuwa hadda qaylinaya adeerkood soo Cabdullaahi Yuusuf ma aha? Ninkan nin wax bartay waa ka iska qaylinaya. Cabdullaahi Yuusuf soo adeerkiis maaha ninkii keenay intaasoo kun oo Etoobiyaana, ninkii dalka soo geliyey oo Soomaaliya keenay? Soo nin wax bartay adeerkiis maaha? Waraa nimayo, wax runtii idiin sheegaa la'dihiin. Soomaaliya oo dhanaa Etoobiyaan ah, gebigiinbaa Itoobiyaanka jecel. Runta waxa idiin bisle waa nin garaada, waa nin jid waaqa xamaraysa, cidna wax uga qaadi karin. Kuwa ka daba qaylinayo isku sharaf iyo akhlaaq xataa wallaahi oo bilaahi watallaahi inaysan ahayn. Xamar ha yimaada, Xamaraaba waxa ka dhigtaanba siday waxa xaafad cid leedahay. War Xamar ummadda Soomaaliyeeda iska leh, cidna looguma goodin karo, cid wax looga qaadi kartana haba yaraatee ma jirto. Baqbaqda intaa meeshaan kala tagtaan, haddaa Xamar aa wax ka dhigaysiin, waalidiintiin iyo ehelkiina guryaha cariishaha kama dumiseen. Habeen madow ciyaalkiinnii cagaf cagaf iyo container ma geliseen. Haddii aad rabtiin Xamar, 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 Xamar soo tan maaha habeen iyo maalin aad qarxisiin? Xamar soo maaha tan habeen iyo maalin aad dadka ku dishiin? Xamarta la sheegayay soo maahan meesha bahlagaleenka noqotay?
Shoolada waa wareejisay madaxweyne.
Dee ukaada Cabdul UK, runtaa lagu sheegay niyo. Xamarta la sheegayo ikaadiyaa dhammaanay hadalke nin wax barta waa kusoo dhigaya. Xamarta la sheegayo soo tan ma ahan wasaaraddii gaashaandhigga oo ku ilma dhasheen? Xamarta la sheegayo soo ma ahan wasaare maxaa la African Village oo xaruntii Midowga Africa? Soo tan ma ahan ku ilma?